Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo kusoo wajahan dhinacaasi Waqooyi Bari, sheegayna inuu ku caanashubi doono madaxweynaha dhinacaasi Waqooyi Bari. War baan idinka haynaa deegaanka Soomaaliya dagaalada ka socda u dhexeeyay Oromada iyo dadka Soomaaliyeed, war baan idinka haynaa, iyo Jabuuti kacdoomada ka jira ee shacabku ay wajahayaan ama ay wajahayso dowladda ee shacabka, kacdoonna shacab oo maxay ahayd ka bilowday dhinacaasi Jabuuti, iyadana war baan idinka haynaa. Somaliland oo go'doon toos ah gashay oo dowladihii xiriirka ay la lahaayeen xarigga u wada jareen, aqoonsigiina eeda, iyadana war baa idinka haynaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ayagana laga soo sheegayo inay isku dhacyo xoggan ka jiraan dhinacaasi deegaanka Heemaal oo maxaabiist lagaga qabsaday beesha Samaroon, iyadana war baa idinka haynaa. Barnaamijyadaasoo dil waan idin falanqeynaynaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Gooni. Gooni oo soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa shaaciyey waqtiga uu tegi doono dhinacaas iyo Waqooyi Bari. Maxaad war nooga haysaa?
Waa mahadsantahay Cadaan. Horta magaalada Laascanood waxaa ka socda diyaargarow aad u weyn oo la sameynayo jidadka sida loo hagaajiyey, calanka Soomaaliya lagu xardhay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha calamadooda lagu dhejiyey. Dad fara badanana, wufuud fara badana kasoo hormari doonta madaxweynaha maalinta berita ah, ayagoo tegi doona magaalada Laascanood. Marka isbedelo degdega socdo, diyaargarow weyna lagu jiraa soo dhaweynta madaxweynaha. Hanjabaado fara badan ay soo dirayaan, loo soo diraya maxaa la Waqooyi Bari, Somalilandna soo dirayso dhehayso Xasan Sheekh ma tegi karo dhulkan, ma imaan karo, waan ku dilaynaa. Shabaab waxay leeyihiin annagana waan tegaynaa Laascanood, doo tago waan dilaynaa. Dadku waxay isweydiinayaan marka Shabaab sidee Laascanood wax ugu dilayaan? Shabaab haddii maxaa la yidhahdaa midnimada Soomaaliya aaminsan yihiin oo shalay diidayeen aqoonsiga Somaliland, haddana maanta Xasan Sheekh aan dilayna maxay leeyihiin? Teeda kale Xasan Sheekh hadday dilayaan, ma Muqdisho ku dilaan? Maxay ugu dilayaan maxaa la Laascanood? Su-aalaadkaasaa la isweydiinayaa. Waqooyi Bari ciidamo tiro badan ayaa xadka geystay, ilaa 6000 oo ciidana la diyaariyey oo amniga sugi doonto madaxweynaha iyo xuduudahaba. Xaaladdu ma sahlan, isbedelo degdega ka socdo. Marka Somaliland hanjabaadeeda iyo tan Shabaabka isku dhinac u socdaan. Xasan Sheekh aan dilaynaa waay. Xasan Sheekhna waa dee nin waxa waaye ciidamana wato, kuwii Waqooyi Barina u joogaan, magaaladu joogana magaalo Shabaab laga yaqaano ma aha oo waa magaalo amni ah oo qofkii xataa saas qofkii nuucsada xataa hawada lagu baaranaya. Marka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo idinka soo daahay, hadda waa idin soo gaarayaan maalinta Khamiista ah oo wax yar naga xigto ayuu imaan doonaa. Wiil waxaa arkaya dhahay niyow reer Waqooyi Baryow waa hurdada waa iga tagtay, madaxweynaha imaanaya, war Khamiista ka soo hormariyo maadaama hurdada iga tagtay oo sugula ah kala soo dejiya dhahay arkaya.
Ma la isdhihi karaa, Gooniyow, arrintaas dhabarjab weyn bay ku tahay Cabdiraxmaan Ciro? Waxaynu ogeyn inay heshiis wada galeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo uu sheegay inuu asaguna la fariisan doono oo ay ka wada hadli doonaan inay Soomaaliya kusoo laabanayaan, asaguna uu joojiyo aqoonsiga Waqooyi Bari. Arrintii ayaa fashil noqotay. Waxaynu ogeyn maalmihii u dambeysay inuu Cabdiraxmaan Ciro meelo daran ka dhacay oo uu maxay ahayd aqoonsi u raadsaday dowlado, markaasina uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya isagana qorshihiisii dhaqaajiyey oo hadda uu u socday dhinacaasi Waqooyi Bari. Maxaa la isdhihi karaa Cabdiraxmaan Ciro ballantii uu ka baxay wuu eeday, ma la isdhihi karaa?
Walaa horta heshiisyadaas Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh u yaal waa wax la dhoodhoobo waay, waa wax Somaliland iyo Puntland iyo ay diyaariyeen. Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Ciro ha aqoonsanin Waqooyi Bari ma dhihin. Haddii Waqooyi Bari ha aqoonsan oo ka yeelayo, Waqooyi Bari mar horaa la aqoonsaday. Ra'iisul wasaariyaa tegey, wasiirka arrimaha gudaha tegey, aqoonsiga wasiirka arrimaha gudaha bixiyo, madaxweynahana wuu saxiixaa, madaxweynaha mar hore oo saxiixay. Marka arrintaasi waa iska propaganda suuqa lasoo geliyey waay oo ha tegin meeshaas laa. Laakiin waxaa jirto in maxaa la yidhahdaa ay diidanaayeen in dowladda Soomaaliya inay kala jarto meesha la yidhahdo Somaliland oo Waqooyi Bari laga sameeyo, way diidanaayeen. Marka Xasan Sheekh iyo asaga heshiis ku wada jireenoo maxaa la yidhahdaa heshiiskii oo ka baxay iyo waxa waa iska propaganda suuqa lasoo geliyey. Laakiin sida saxda ah wuxuu rabay Cabdiraxmaan Ciro kambeena loo sameeyey markii oo Muuse Biixi la tartamayay. Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya dhaqaale ku bixiyeen, waxaana dhaqaalaha loogu bixiyey midnimadii Soomaaliya inuu ka shaqeyn doono oo lacagta loo siiyey dhaqaalaha. Marka uu soo baxayna midnimada kama shaqeyna, kala geynta Soomaaliya ku shaqeeyey. Balanta uu ka baxo la sheegaya waa midaas, laakiin ma ahayn mid asaga Xasan Sheekh dhahay Waqooyi Bari ha imaanin halkaas. Aniga waxaa la yidhahdaa waxayna iyo Xasan Sheekh aa yidhahday maxaabiista meesha ku xiran meesha ba tegayay oo yidhaa waxaas waa iska war suuq lasoo geliyey waay, propaganda aad u batay. Laakiin Waqooyi Bari Xasan Sheekh way sogaayeen, waqtigii madaxweynaha tagay way ogaayeen, diyaargarowga wuu socday, howlo badanaa jiro, waqtiyo badan madaxweynaha baaqdayaa jiro, sababo u baaqdayaa jirto, laakiin wax walba waqtigeeda dhacaan, lagama hor dhici karo. Marka waxa waye hadda waqtigeeda kusoo aaday. Somaliland ama ha qayliso ama ha buuqdo, laakiin waqtiga waa soo afjarnay. Arbacada diyaargarow ugu dambeeya la qaban doonaa, Khamiistana madaxweynaha uu tegi doonaa. Waxaan sugnaana waa maalinta Khamiista hadduu leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Haddii aynu tagno dhinacaasi deegaanka Heemaal ee ka tirsan dhinacaasi gobolka Selel, ayaa lagu soo qabtay nin maxaabiis oo ay ku sheegeen ciidamadii soo qabtay inuu yahay beesha Samaroon. Ma la isdhihi karaa, Gooniyow, dagaalkan beesha Samaroon iyo Ciise ma soo daba dhammaanayo? Saacadba saacadda ay ka dambayso waxaa soo kordhayo uun inay dhibaatooyin bilowdaan ee ma jirto wax heshiisa oo labadaas beelood la dhex dhigay. Cabdiraxmaan Ciriyo dowladdiisuna aad bay ugu fashilan yihiin oo shalay iyo ilaa iyo maantaba arrimo ay wadeen baa jiray, laakiinse arrintaas wax heshiis oo ka imaanaya ma leh.
Labadii beeloodna ilaa waqtigan la taagan way sugaarsanayaan. Maxaad adu ka leedahay arrintaas?
Walaa horta labada beelood baa hubaysan yihiin. Hubka keena war ma aha. Xitaa hub keena hadii la hub ma keenaya labada beelood, sababta waxay og yihiin qolaba qolada kala gaadayso. Marka labadan beelood hubka keena oo nabad qaato oo kan yeelo, waxaas waxba kama jiraan. Labada beelood inta laysu keenay, la dhexdhexaadiyey, ee laysu gacan qaaday, kadibna hubka iska dhiga, hadday dhacdo waa caadi. Laakiin labada beelood oo la heshiisiin, qolo walba in hubka gooni looga dhigo ma suuragelayso. Ninka hadda lasoo qabtay aagga Heemaal oo ka dagaalamayay waa nin u hanjabo, yidhahdo wax Cabdiraxmaan Cirro iyo Isaaq heshiis aan la gelayn ma jirto, hubka waa sidaan u qaadanay nin yidhaahda waay. Waxaana gacanta kusoo dhigay beesha Ciise oo hadda gacanta ku hayso. Markaan waxaan aaminsanahay aagga Heemaal dagaal koobana ka dhacay, meeshaas ayaana lagu soo qabtay. Markaan waxaan is leeyahay labadan beelood isma fahmi doonaan. Waxaan isku fahmaynin direction ma jiro oo labadooda loo dhexdhexaadinaya ma jiro. Waxaa jiro shirqoollo laysu dhigayo oo maamulka Somaliland u dhigayaan. Samrona shirqool gooni ah loo dhigaa, Ciisena shirqool gooni ah. Marka labada hubka layska dhigo, haddana inay hub inta qaato haddana is ugaarsadaan la rabaa. Jugjug meeshaada joog waay. Haddii labada beel laysu keeno, la nabadeeyo, wax la garto waay. Laakiin sida hadda oo Cabdullahi Sardheere, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wax ku wado, qaab labada maamulna ku heshiinayaan ma aha, qaab maxaa la yidhahdaa xabadana ku joogsanaysana ma aha. Dilka iyo afduubka iyo barnaamijkan uu sii kordhaya. Marka taas waxaa la ilaaha u bixiyo ummad kale oo heshiisisa, laakiin Somaliland heshiis rasmiya kama soo socdo.
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Saacadihii u dambeeyey waxaa sii kordhiyey dhinacaas iyo Jabuuti kacdoonnada ka socday ee shacabku ay sameynayeen oo ay kaga soo horjeedeen madaxweynaha ee Ismaaciil Cumar Geele. Maxaad war nooga haysaa iyada arrintaas?
Walaahi horta Ismaaciil Cumar Geele kacdoonaa jiray iyo banaanbaxyo, inkastoo aan Ismaaciil Cumar Geele uusan taaban dadka banaanbaxayay, haddana 2 maalmood ay banaanbaxyo sameeyeen. Banaanbaxyadaas dee banaanbaxyo kor ka yimid waay, oo maanta Ismaaciil Cumar Geele waxaa waaye Jabuuti asaga ka taliya, tartan inuu soo laabtana uu rabaa oo u tartamo. Marka taasay diidan yihiin aan leeyahay, laakiin waxaa jiro dowlado kale oo gadaal ka riixayo, sida Imaaraadka iyo dhaqaalo badan. Hadda waa aragtay Iiraan banaanbaxyada ka jiro, gadaal waa laga riixaya, waa la socota, Maraykan ka riixaya. Tanna waa sidoo kaleeto. Marka waa laisku hubeynaya, waa laisku xaabeynaya. Si walba ahaataba dowladda Jabuutina la tacaali doonto ayaan aaminsanaha banaanbaxyadaas, iyadoon dhiig ku daadanin, dadkana wax u sheegi doonto, ayna ku qanci doonto in Ismaaciil Cumar Geele tartami doono. Dad badanaa diidana jiro in Ismaaciil Cumar Geele tartamo. Ay leeyihiin suuragal maahan odaga inuu tartamo, waqtigii soo dhamaaday, waqtigan kadib isbeddela loo baahan yahay. Marka dee hadda Ismaaciil Cumar Geele wax gooniya oo ka helay reer Jabuuti ma jiraan isleeyahay aniga, sababto waa nin muddo usoo shaqeynaya 30 sano ka badan, wax badan waaqica hadda jira Afrika ku jirtana la socda waa nin cusub maanta doo yimaadana dee horey kalama qabsan karo. Marka jaanis hala siiyo, haddii laga guulaystana markaas hadduu guulaystana nasiibkiisa oo cunaya. Ismaaciil Cumar Geele waa nin iska waayela, waqtigan kadibna talada iska wareejiya waa laga yaabaaba. Marka waxaa dhihi lahaa banaanbaxyada iyo barnaamijyada banaanka laga soo awood reer Jabuuti ha iska daayaan oo faraha ka qaadaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Haddaynu tagno dhinacaas iyo deegaanka Soomaalidana, warar waxaa naga soo gaaraya inay weli Oromadii dagaaladii kusoo qaadaysa dadka Soomaaliyeed halkaa dega, oo ay weliba dhibaatooyin xooggan u geysanayso ciidamada deegaanka Soomaalidana aan wax jawaaba ka bixinin. Madaxweyne Mustafana uu arrintaa ka gaabsanaya. Maxaad war nooga haysaa, Gooniyo, adigu?
Dowlad deegaanka Soomaalida dagaala ka socdo ee gobolka Erer ayaa ugu daran maalmihii lasoo dhaafay ee Oromada ee dagaal ka waday, laakiin dagaalkaasi waa laga hortagay, dhibaato badanaa loo geystay Oromadii. Ilaa iyo haddana waa soo indhacdanaysa, maxaabiista laga qabtay, hubaa laga qabtay. Waxaa la yidhahda maalin waxaa waye dhibaatada meesha taagan, dhaawacooda meesha daadsan. Saasay tahayna waa weli waa soo indhacdaynaya. Marka Oromo ma daasho, Soomaaliduna ma daalaan oo dil iyo dhaawac iyo maalinba ay qabtaan ma daayaan. Markaan waxaa leeyahay Oromo meesha waa ku dhammaanaysiin, waa ku go'aysiin, waxbana ka faa'iidi maysiin, jabkiina iyo meedadkiinana meesha daadsan. Marka Abiy Axmed meesha ku dhiiqaysan lahaa ama ku jabi lahaa ayaa meesha ka muuqatay. Meel maanta Oromo ay qabsan doonto ama Soomaalida inta lagala wareego Oromo ku raaxaysan doonto ma jiri doonto. Soomaalida waa haddii ay 10 nin hadday yihiin, xataa 100 nin oo Oromo waa ka adag yihiin. Marka geesnimadaasa lagu yaqaana Soomaalida iska celiyaa leeyahay Oromada afguduuda ah ee kibirka badan ee dhulkooda markaasi kasoo tegey, ee buurihii xunka ay ku jireen kasoo carareen, maanta naf kasoo raaday dhulka Soomaalida. Waa waxa suuragelin, waa waxaan dhicin habeen iyo maalin waxaa waa dagaala loo taagan yahay sida aan anigu ogahay.
Gooniyow, miyaana laisdhihi karin xukuumaddu waxbay ka ogtahay, sababtoo ah meesha ay kasoo gelayaan nimankani waa deegaanka meesha xuduudaha kala leeyahay, halkaas haddii ciidamo la dhigana shacabka iyo isma aragteen nimankan deegaanka usoo gudbaya dadka shacabka xabadaynaya? Miyaana qorshaha qayb ka ahayn xukuumaddan?
Wallahi xukuumadda waxba ayada uma haysa dadka, sababta ciidamada tababaraysaa, ciidanka la tababara Ethiopia gacanta loo gelina. 10,000 la tababara Ethiopia qaadatay, 5,000 la tababara Ethiopia qaadatay, 2,000 la tababara Ethiopia la wareegtay.
20,000 uu daraa hadda usoo xiray.
Ciidamada soo xiraya, ciidamadaasna Ethiopia intay qaaday meesha rabta geenaysaa. Waa dhimasho iyo bahdil iyo baahi waay. Marka xaaladda halkaas ka jirto xaalad sahlan ma ahin. Ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan wiilashooda ha ceshadaan la dhihi lahaa. Waxaa waaye meesha meel oo loo dagaalamo ma jirto. Ethiopia ciidamo loo dhiibay maanta duurkaas dagaalama la yidhaha, habeenii maalin dharka ku dhagay ayaan laga bedelaynin oo lacagta $30, $40 la siinayo, waxba uma tarto wiil Soomaaliyeed. Marka waxaa dhilaya lagula goynin.
Maamo waxaa arkaya maanta Jigjiga dhehaysa waxaan kasoo lugay xaafad dheer ee jidadka Jigjiga inta nadiifisa dhehaysa $32 qaataa bishii. Waa waxyaabaha la yaab kale aad uga naxay, waana hooyo waayeel ah. Marka meesha nolol kama jirto. Mustafa Cagjarna waxba kuma hayo, ummaddu waa wareeriyey, iskamana tegayo. Xukunka yarka asaga haysto fiirinaya, dadka Soomaalida dhibaataysan ma fiirinayo, kuwa lasoo weerarayo ma fiirinayo. Isbedel hadduu san keeno Mustafa Cagjar naftigiisa meesha inuu ka tegi doona aaminsan aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsantay Gono. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo wixii kasoo kordha halkan aan kusoo gudbin doonaa barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, waxaan leenahay amaano Allah.